Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Doodeenna jimcaha galabta waxaan ku faaqidi doonnaa xanuunka coronavirus iyo sida Soomaalida uu saameeyey. Culimmada maxaa la gudboon? Maxay tahay in la sameeyo si cudurkan loo xakameeyo? Haddii bandowga loo hoggaansami waayo, maxaa dhici kara? Reer miyiga sidee loo gaari karaa? Sidee loo maarayn karaa isu socodka xuduudaha? Marti kala duwan ayaa doodda nala falanqaynaysa. Sidoo kale fikirka dhegaystayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax Allah waxa idin asiiba oo musiiba waxaad idinka gacmihiina kula imaateen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta, waxaan annaga la imaanay wax la biciisada maahane, intaysan intaan ay kasii darin aan Ilaahay xaggiisa u laabanno.
Soomaaliya, coronavirus warkiisu kuuma degin. Sanka iyo afku way furan yihiin, sacbadu way bannaan yihiin. Muran iyo itaabsidaad suuqyadaa la taagantihiin. Dadku inaga dilaya miisaanka lahaa waayo.
Barnaamijka Ciise Xaaji Cabduliya Xasan Sheekh Cumar baa wadajir u soo saaray. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada Xasan Cali Geelle iyo warkii dunida.
Mahadsaned Catoosh. Dalka Spain ayaa ka horumaray Talyaaniga marka la eego tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus, taa oo ka dhigan in dowladda Spain ay la tacaalayso cudurkaasi oo aad u sii faafaya. Xogtani ugu dambeysay ayaa muujinaysa in ku dhowaad 118,000 oo qof ay cudurkaasi ku dhacay guud ahaan dalkaasi Spain. 932 qof ayaa cudurkaasi u dhintay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waana tiro wax yar ka yar tiradii dadkii cudurkaasi u dhintay maalintii shalay ahayd. Cudurka ayaa faraba'an ku haya dalka Maraykanka, inkastoo Talyaaniga uu yahay waddanka ugu dhimashada badan waddanka, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 14,000 oo qof. 8,000 oo ka tirsan ciidamada booliska ka howlgala gudaha iyo gagaarka magaalada Baris ee dalka Faransiiska ayaa waxa ay bilaabeen inay xoog ku dhaqangeliyaan awaamiirta dowladda ee ah in aanan loo aabiyeelaynin qoysaska Faransiiska ee fasaxa Easterka u aadaya deegaanada miyiga ahi, si looga hortago in cudurkaasi coronavirus uu kusii faafo magaaladaasi caasimadda oo haatanba si xun uu u saameeyey. Ayaa mas-uuliyiintu waxa ay haatan ganaaxayaan dadka damacsan in ay safraan ugu yaraan 150 yuuro ama ilaa iyo 6 bilood oo xabsi ah oo lagu ridayo dadka khaladka noocaasi ah horay u galay. Waddooyinka iyo khadadka tareennada ka baxa magaalada Baris ayaa maanta oo kale ahaan jiray kuwo buuxa, maadaama uu bilaabanayo fasaxa Easterka. Guud ahaan dalkaasi oo dhan booliska ayaa waxa ay fuliyeen 6 milyan oo baaritaan ah. Waddooyinka ayaa lagu arkayey booliska, waxaana booliskaasi ka mid ahaa taliyaha magaaladaasi Baris, kaa oo dadka ka codsaday inay guryahooda ku ekaadaan.
Donc ça n'est pas un jeu vidéo tout ça, c'est une réalité. Il y a des morts.
Tani ma ahan ciyaar ee waa xaqiiqo, dad ayaa dhintay. Nasiib darro, waa in aynu suuqa Rungis ka furnaa goobo lagu kaydiyo maydadka si halkaasi aynu u dhigno naxashadana soo gaaray sababo la xidhiira tirada dhimashada ee sii kordhaysa. Tani ma ahan ciyaar, waxaynu halkan ku kaydin doonnaa ilaa 1000 naxash. Marka arrintu ciyaar ma ahan ee waa xaqiiqda marka aynu ka hadalno waa mid dhab ah. Tan ayaa ah musiibada cudurkan. Waxaa jira qoysas dadkoodii ay dhinteen oo murugaysan. Waa arrin musiibo ku ah dadka dalkan Faransiiska. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa in aadna ku qamaarin noloshiinna iyo tan muwaadiniinta kale.
Donc je vous en prie, ne jouez pas avec la vie de nos concitoyens.
Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa dib u shaqa bilowday kadib muddo ay karantiil ku jirtay, waxaana la taliyo sare oo ka tirsan dowladdeeda uu sheegay in haatan ay si wanaagsan u shaqaynayaan tallaabooyinkii dowladda ay qaaday ee lagu yaraynayay faafitaanka cudurkaasi coronavirus. Professor Lothar Wieler ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka dalkaasi Jarmalka ay haatan korortay oo ay 2% ku darsameen. Wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan dad badan oo uu hayo cudurkaasi oo jiifa cisbitaallada dalkaasi, wuxuuna rajaynayaa, sida uu sheegay, in tiradaasi ay sii kordhi doonto. Horraantii usbuucan ayaa dowladda dalkaasi waxa ay kordhisay muddada ay tahay in dadku aysan ka soo bixin guryahooga ilaa iyo uu ka dhammaanayo fasaxa ciidda masiixiga ee Easter.
Waxaana daraasad dalkaasi laga soo ururiyey lagu sheegay in xayiraadaasi ay si fiican u dhaqan gashay guud ahaan dalkaasi. Shirkadda Google ayaa waxa ay daabacday xog ku saabsan dadka adeegsada aaladaheeda, gaar ahaana teleefanada gacanta ee lagala soconayay meelaha ay tegayaan, taa oo qayb ka ahayd iskudayga dowladaha ay ku doonayaan inay xadidaan dhaqdhaqaaqa dadka. Waxayna shirkaddan eegaysay dadka isticmaala aaladaheeda ee xakamayntaasi u hoggaansamay. Si ka duwan warbixin 5 toddobaad ka hor ay soo saartay shirkaddaasi Google, waxaa muuqanaysa in waddamo badan ay arrintaasi u hoggaansameen. Waxaana sida la sheegay dalka Talyaaniga oo kale in 94% ay hoos u dhaceen dadkii tegayay goobaha sida dukaamada iyo meelaha kale ee loo dalxiisa taga. Hase yeeshee dalka Jabaan ayaa waxaa hoos u dhacay 26% dadka tegayay dukaamada ama goobaha lagu raaxaysto. Ugu dambaynna ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in loo baahan yahay shuruuc cusub oo looga hortegayo ka ganacsiga duurjoogta si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Cudurkan safmarka ahi ayaa la rumaysan yahay inuu ka soo bilowday suuq ku yaala dalka Shiinaha, halkaasi oo lagu iibiyo hilibka duurjoogta. Saynisyahanada ayaa ka digaya goobaha noocaasi oo kale ah si looga hortago in bini'aadamka la qaadsiiyo cudurro hor leh. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo markii uu cudurkaasi faafay waxa ay bilowday inay mamnuucdo in suuqaasi lagu iibiyo hilibka duurjoogta. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay in suuqyada noocaasi ay yihiin kuwa halis ku ah bini'aadamka.
I think this is a big challenge for the world into the future. The World Health Organization.
Waxaan u malaynayaa in arrintan ay tahay saameyn weyn oo caalamka la soo gudboonaatay iyo mustaqbalka soo socdo iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo dhammaan hay-adaha caafimaadka caalamiga ah. Waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay in wakhti dheeraada la siiyo arrintan, sababtoo ah waxaan aragnay halista caafimaad ee dunida uu ku hayo cudurkan. Saas daraaddeedna dabcan waxaan aragnay dhibaatooyinka ka dhashay. Hadda wax dhaleecayn ah amaba cidna toosuma abbaarayo oo cidna ma eedeynayo, balse waxaa muhiim ah in aad looga taxadaro cunnooyinka bulshada loo geenayo, in sidoo kale la tixgeliyo nadaafadooda, sababtoo ah haddii aan mudnaan gaar ah la siinin waa halis, sidaan horeyba u aragnay.
Food supplies and how they are provided to the public and how they're treated. These things can be very dangerous, as we've seen.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii caalamka. Xasan Cali Geelle ayaana galabta soo jeedinayey. Hagaag, kulan wanaagsan mar kale. Sidii bilowga barnaamijkaan idiin sheegaba, coronavirus iyo saamaynta Soomaalida uu ku yeeshay ayaan doodeenna Jimcaha ku faaqidi doonnaa. Madax kala duwan ayaa barnaamijka ka qayb galaysa, balse waxaan eegi doonnaa bandowga haddii loo hoggaansami waayo maxaa dhici kara, reer miyiga ma la gaari karaa, sidee loo maarayn karaa isu socodka xuduudaha gobolka ee Soomaalida inta badan ay aad ugu dhaqdhaqaaqdo. Waxaa nala jooga oo doodda nagala qayb galaya wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, Jigjiguu joogaa. Sheekh Maxamed Cabdi Cali Nuur isna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac oo dhaktar caafimaadka bartayna Bakistan buu joogaa. Saddexdiinaba ku soo dhowaada doodda Jimcaha. Aad baad u mahadsan tahay wasiir Sheekh Umar, sidoo kale iyo Doctor Cabdirashiid. Bal marka hore aan wada dhegaysanno Cabdinaasir Saxansaxo oo inoo sharxaya xanuunkan coronaviruska iyo sidii uu hadda xaalkiisu yahay, siduu ku bilowday markiisii hore iyo weliba sida xanuunkan uu ula kowsaday sanadkan 2020-ka.
2020-ka wuxuu ahaa sanad ku bilowday farxad iyo reynreyn, rajo iyo yodidiilo, kaas oo dad badan ay u bidhaamayeen hirar himilooyin mustaqbal wanaagsan ah, taas oo aan dabcan ilaa iyo hadda aan laga quusan. Balse bilowgii bishii Febraayo ayay wax kasta isbeddeleen kadib markii dawannadii khatarta laga wada shanqariyey min Talyaaniga ilaa xeebaha hanfida leh ee Afrika, waxayna mar keliya dunida ku baraarugtay cadow ilmaqabatay ah oo si safmar ah dadka u galaafanaya, kaas oo lagu magacaabo corona. Wixii xigay ee dhacay markaasi kadib waxa ay ahaayeen wax ka tallowsan qiyaas kasta oo maskaxda aadanuhu suuraysan karto. Bushiga corona waxa uu markii hore ka soo shaacbaxay magaalada Wuhan ee carriga Shiinaha, halkaas oo sida saynis sahanadu ay ka shakisan yihiin uu cudurka ka dhashay xayawaan kawaanada magaalada lagu qalay oo ay hilibkiisa dadka cuneen. Waxyaabaha hilbahooda lagu gado suuqa kawaanka Wuhan waxaa ka mid ah fiidmeerta.
Waxayna dhakhaatiirta ogaadeen in fayraska keena korona laga helo noolahani. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin in isha cudurkani uu halkaasi ka yimid. Magaca korona waxaa loogu bixiyey u ekaanshiyaha taajka boqorrada marka cudurkani lagu eego xoqadaha shaybaarka, wuxuuna bushigani ka mid yahay bah toddoba ah oo duray ah, kuwaas oo ka soo tallaabay xayawaanka, waxaana ka mid ah kuwo kale oo lagu kala magacaabo SARS iyo MERS oo mar dhexdaasi laga helay dalka Sacuudiga. Astaamaha qofka uu cudurkani hayo waxaa ka mid ah xumad daran, qufac aan xaaka lahayn, fahmo darro guud, dhadhanka iyo urta oo ka wareerta qofka, iyo weliba calool xanuunka. Marka dambe ee xaaladdu barakamale ay gaadho, cudurkani wuxuu wareemaa keliyaha iyo uurku jirta, wuxuuna horseedi karaa geeri. Hase yeeshee, tirakoobyada ilaa iyo hadda la hayo waxa ay muujinayaan in heerka dhimashada korona ay u dhexayso 0.7 ilaa 3.4%, waxayna ku xiran tahay hadba meesha laga hadlayo. 20% dadka uu ku dhacay ayaa ku sugan xaalad aad u daran, iyada oo ilaa iyo hadda dunida oo dhan uu cudurkani haleelay ilaa 1 milyuun oo qof, gaarayna dhammaan dalalkii adduunka marka laga reebo 19 dal oo aanan weli laga soo warinin qof uu ku dhacay. 43,000 oo qof ayaa daafaha adduunka ugu dhimatay xanuunkani oo lagu sumadeeyey mid safmar ah. Wuxuu ku faafaa fanfaniinka candhuufta ama qoyaanka ka dhasha hindhisada ama qufaca ee gaara qofka kale ee aan qabin, taabashada qofka qaba ama meel uuba taabtay. Ma jirto caddaymo loo haya in xanuunkani uu hawada raaco, balse taasi waa isbeddeli kartaa. 1918kii hargabkii Isbaanishka waxa uu dilay inta u dhexaysa 50 ilaa 100 milyan oo qof oo dunida oo dhan ah. Hargabyo kale oo dunida soo maray ayaa jiray, balse tirada dhimashadu aad ayay u yarayd. Hase yeeshee, wax korona la mid ah weli lama hayo. Waxyaabaha ugu daran bushiga korona ee malaha uu kaga duwan yahay dhammaan xanuunadii dunida soo maray ayaa waxaa ka mid ah sida degdegta ee loo kala qaadi karo, iyo dabcan in qofka uusan ogaanayn durba inuu cudurkani qabo, lagana yaabo in astaamaha ay ku soo baxaan xilli dambe oo uu dad badani qaadsiiyey si aanu kas ahayn. Hadda xaalka waxa uu marayaa in balaayiin qof oo dunida ku nool ay guryahooda ku xaraysan yihiin 24-ka saac, iyo in la joojiyey wax kasta oo dhaqdhaqaaqa noocuu dooniba ha ahaadee. Waxaa keliya ee la hayana ay yihiin in shaashadaha la wada daalacanayo iyada oo wadnaha farta lagu wada hayo.
Cabdinaasir Saxansaxo ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey warbixin ku saabsan coronavirus iyo sida dunida uga qaylisiiyey. Waa hagaag, martidii baan u gelayaa. Waxaan ku hormarayaa Doctor Yuusuf Maxamed Cali, wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Jigjigu jooga. Marka ugu horraysa, Doctor Yuusuf, bal waxaad sawir naga siisaa xanuunkan sida uu oga jiro guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida ee dalka Etoobiya.
Waayahay, kolley aad baad umahadsan tahay maadaama fursaadan aad siisan. Kolley sidii haddeer loo soo sheegayba, xanuunkan daafaha adduunka iswada gaarsiiyey, khasaaro badan, dhimasho badan keensanaya. Wuxuu kasoo bilaabmay Shiinaha, kaas oo ilaa wadamada badankood wada gaadhay. Halkan wadankeena Ethiopiana ilaa iminka 35 qof ayaa laga soo sheegaya oo laga helay cudurkan. Deegaankeena haba yaraatee weli wax laga helay ama la confirm gareeyay ma jirto, laakiin ilaa iminka diyaargarowgii iyo wacyigelintii ayaan ilaa hoos sidii loogu daadhicin lahaa bulshada taxadir ay u sameyn lahayd culeyska la saaraya. Kolka guddiyo kala duwan baa la sameeyey, heer deegaan ilaa heer degmo ilaa heer qabale. Kolle anagu qaabkaan u isticmaalno dowlad ahaan structurekeena. Kolka waxa weeyaan in culays la saaro ka hortaga qudhaarta, in laisla wada qaato, waayo tabarta aanu hayno wadamadii naga waaweynaa, wadamadii naga dhaqaalaha badnaa ayaa aada uga cabaadaya, dad badan ay ku dhintay. Kolka taas bulshada wacyigelinteeda inaan culays aan saarno, laakiin goobo haddii cudurka lacala ay dadku dhaco in lasii diyaariyo, meelihii shaybaarka lagu sameynayey, xirfadlayaashii caafimaadka wixii lagaga hortegayay. Kolka diyaargarow badan baan ka jirnaa, laakiin haba tahaatee iminka deegaankeena wax report ama aan dhihi karno qof laga helay wuu jiraa ma jiro. Ilaa shan qof ayaa laga shakisanaa xilligii Ethiopia soo galay kabacdi. Shantaa qof muunadihii aanu ka qaadnay la diray ama dheecaankii laga qaaday laga diray waxay tusayeen negative ama qofkii dadkaasi inayna lahayn. Laakiin taxadarka iyo feejignaanta in aan culayska aan saarno, bulshaduna ay sidaas ula socoto, waayo maanta waxaa laga sheegay matalan Mandera oo Kenya ah In halkees ay Kenyaatiga ka confirm gareeyeen, taas oo ay annaga deegaan ahaan dee gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Doolacaduriska u noqonayso. Dirab oo kale keedad laba, keedkii labaad ayaa laga helay wadankeena dhexdiisa, inkasta ismaamul magaalo ay tahay, taas Soomaali badan ay ku nool yihiin. Gobolka City ay isdhexgal badan ay ka jiraan, Jigjiga iyo Dirabana aad ay iskugu xiran yihiin. Kolka khatarta kolley aad bay usii kordhaysaa maalinba maalinta kasii shisheeta. Jabuuti, Soomaaliya oo keedadkii laga helay oo aada u kordhayo. Kolka taas waxay kutusaysaa in aan taxadarka ama wacyigelinta bulshada ilaa hoos loogu sii dhaadhicin lahaa, cudurkana inuuna soo gelin, culays inaanu saarno, waayo tabartii aan ku daweyn lahayn, tabartii aan bukaanka caynkan aan la tacaali lahayn, qalabkii iyo de dadkiiba ma haysano. Waxay noqonaysaa inaan culayska aan saarno bulshada, waayo si dhib yar leh waa cudur laga hortegi karayo haddii taxadaradan wacyigelintan xafiis caafimaad ahaan aan bixinana bulshada ay dhaqan geliyaan. Kolley intaasun baan ku dhihi lahaa, laakiin ka wadan ahaan waa mid kor usii kacaya, labada usbuuc ee soo socotana laga cabsanayo in wax badan ay ka dhacaan dankeena Ethiopia, gaar ahaana deegaankeena. Kolka taas shirkii afaraad ee guddiga kahortaga caabuqa madaxweynaha deegaanka uu jeergareynayo maanta aan kaga wada hadalnay, isla wada qaatay, hogaaminta heerarkeeda kala duwanna ay wacyigelinta bulshada diyaar garowga loo la sameeyo, ilaa hoosna bulshada loo dhaadhaco. Taas umaan ku dhigi lahaa kolleyba xaggeena wixii dhinaca cudurkan ku saabsan.
Doctor Yuusuf, aad baad umahadsantay. Su'aalo badan baan ku weydiinaya oo xagga taxadarka ah oo laleeyahay baylah badan baa jira, gaar ahaan xaggiina, balse taa waan usoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan u baaqo. Nairobi joogaa. Sheekh Umal, waad la socotaa cudurkan welwelkiisa wuxuu gaarsiiyey xataa in cibaadadii iyo guryihii Ilaahay la xiro. Bal ka warran Soomaalida aad dhex joogteed u tahay sheekha iyo sida ay uga warqabaan walaaca ay adduunka ka muujinayso cudurkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catasho, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta dee Soomaalidu meelay joogtaba waa isku dhaqan oo waa dad runtii bulshaawi oo aada isugu dhex jira, oo isbooqashada iyo wada sheekaysiga iyo hasaawaha iyo goobaha la isugu yimaado iyo dhaqan culture ahaan bay u tahay oo dhaqan bay u tahay. Mid kalena Soomaalidu runtii waa leedahay oo waxaad moodaaba geerida lagu cabsiinayaba inaysan kaba baqinba, oo maadaama ay dhibaatooyin badanna soo mareen, geeri badanna usoo joogeen, waxaad moodaaba cabsi badanba waad dhimanaysaa haddii la yidhaahdo baalkani waa halis, waktigii ka hormari maayo ku dhihi oo ruuxu waaba maaragtay kalsooni badan oo zaa'ida ku jirta. Marka way jirtaa runtii digniinahan caafimaad ee la bixinayo iyo halista uu leeyahay xanuunkani, dareenkeeda dadku waa qabaan, laakiin meeshan keliya may Soomaali meelay joogtaba dhanka taxadarkii iyo tillaabooyinkii loo baahnaa shareecaduna runtii faraysay in taxadarka la qaato, ilaahayna la tala saarto, taxadarka iyo wixii asbaab ahe xanuunkan uun ilahay baa wax badbaadiye laysaga badbaadin karana in la qaato. Meelo badan Soomaalidu daciif bay ku yihiin oo dhankaasi waxaad moodaa sidii la rabay ma aha. Wax badanna waxaa qeyb ka qaadanaya dhaqanka Soomaalidu leedahay iyo sida ay isugu dhex jirto, iyo in aysan runtii cabsidaasiba kusii badnayn. Oo dhanka kale marka la fiiriyo ruuxa muslimka ah waa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku kalsoonaado, qadarta ku kalsoonaado, waxaan Ilaahay qorin inuusan ku dhacaynin inuu rumaysan yahay. Haddana dhanka kale waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado taxadarkii la yimaado, maxaa yeelay Ilaahay tala saarashadiisu waa laba qaybood, laba tiir bay ku dhisan tahay. Tiirka hore waxa weeye inaad ku kalsoon tahay iyo Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey, wuxuusan qadarin inuusan kugu dhacaynin, waktigaaga inaadan ka hormaraynin. Taa waa dhanka mabdaca caqiidada inaad rumaysanahay loo baahan yahay. Dhanka kalena waxay u baahan tahay taxadarkii inaad asbaabtii la timaado, oo tawakulkiiba iyadana ka mid tahay, gaar ahaan xanuunadan faafa oo kale. Markuu nabigu ka hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi meelaha ay dhulka uu ka bilowday ama uu gaadhay yaan la gelin, yaan muxuu ahayey haddaad joogtana ha ka bixin, muxuu ahaayey mid xoolihiisu fayow yihiin, mid xoolihiisu ay muxuu ahay jiran yihiin yuusan dhex gelinin. Mid judaam qabay nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam inuu gacan qaaduu diiday oo Meeshaadaanu kugula baactanay buu ku yidhi. Oo marka taxadarka in la qaato, asbaabta cudurrada iyo waxyaalaha khatarta la isaga ilaalinayo in la qaato, diintii bay ka mid tahay, tawakulkii bay ka mid tahay. Dadka qaar baa marka si khaldan u fahmayo oo Ilaahay baan anugu tala saartay buu leeyahay, markaasuu khatar isgelinayaa. Mana aha taasi tala saarashada shareecada. Adoo Ilaahay ku kalsoon, haddana waxaa la doonaya ina asbaabtii la timaado. Marka waxaan dhihi karaa runtii arrintaasi dhaqanka Soomaalida meel walboon joognaba adduunka arrintaasi waa jirtaa baan isleeyahay. Dadku sidii la rabay, dadaalkii la rabay iyo taxadarkii la rabay ma muuqdo. Waase jiraan isbedelo, wacyigelin fara badan oo la sameeyey kadib waa jiraan waxoogaa isbedela, laakiin sidii la rabay ma aha.
Sheekh Umal, aad baad u mahadsanta, waa kuu soo noqon doona. Waxaan rabaa waxyaabo badan baad bidhaamisay, su'aalo badan oo dadka ay qabaanna waan ku weydiin doonaa. Doctor Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac baan u baaqayaa oo aan rabaa isaga si cilmiyan bal xanuunkan weli dawana looma hayo, faafistiisa iyo in wax badan laga ogaadana waa lala tacaalayaa. Maxaa ilaa hadda laga og yahay, mar adoo ka eegaya dhanka cilmiga, waxyaabaha dhakhaatiirta ay baarayaan oo u bidhaaminaya dhegaystayaasha iyo martidaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya Catoosh, bada BBC da iyo labada akhyaarta ee qadka igula jirta, Sheekh Maxamed Umul iyo wasiir Doctor Yuusuf Maxamed Cali. Walaal, aniga waxaan hadda halkan Bakistan aan joogo, hosbitaal aan ka shaqeeyo haatan 2 maalin qaybta coronavirus aan ka shaqeeyo. Waxaan haatan ogaanay cudurkan dadka uu saameeyo, siduu ku saameeyo iyo sida uu ku faafo. Anigu ummadda bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan runtii aan ku dhiirigelin lahaa in ay fahmaan, maaha inaad lacag haysato, maaha inaad dhaqaale haysato, laakiin inaad fahantid cudurkan adduunkii saameeyey sidee ayuu ku faafaa iyo sidee looga hortegi karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa bahda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in aan marka hore dhiirigeliyo sidee uu ku faafaa iyo sidee cudurka looga hortegi karaa. Waa laga hadlay dad badan oo bulshada, culumo iyo caamo dhammaan waa laga hadlay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaa la aaminsan yahay in cudurkan uu ka faafo dadka dhexdooda, qof qof uu ku faafo. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in halkii qof ee qaba cudurka uu qaadsiin karo saddex qof, saddex qofna ay qaadsiin karaan sagaal qof, sagaal qofna uu qaadsiin karo 27 qof. Dadka aada iskugu dhow ee aada iskugu milma iskuna jirsada ilaa ku dhow 6 feet gudahood, qofku inuu hawada ku gudbiyo kadib markuu hindhiso ama uu qufaco. Waxaan kaloo u baahanay inaan fahano dadku waxay aada iskugu dhex wadaan sida uu ku faafo. Laba shay ayaa rabnaa inaan fahano. Waxaan ummadda ula runtii dadka aan la wadaagaya waxa weeye qofka hindhisa iyo qofka hadla iyo qofka meel taabta intaba waxyaala badan buu ku faafaa. Dadku inay fahmaan baa fiican inay marka hore ay nadaafadda ku dadaalaan. Sababta nadaafadda loogu dadaalaya waxa weeye cudurkan saameeyey ee adduunka la yiri waa cadow aan la arkaynin, wuxuu runtii dadka uu ku gaaraa nadaafad daro. Dadkuna waxaan jeclaan lahaa in ay Soomaalida iyo dowladda iyo caamadu iyo dadka culummada in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada dhalaanka ee dhakhaatiirta, seminaaro u furaan dadka baadiyaha jooga oo aan la gaari karin iyo magaalada ay wacyigeliyaan, meelaha bulshada ay dadka iskugu imaanayaan la wacyigeliyo cudurka inuu musiibo yahay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa runtii oon jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in cudurkani sidiisaba uu yahay cudur aanan lahayn walaal iyo aabbo iyo hooyo iyo ayeey iyo qof walba oo waalid ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka waaweyn ee waayeelka ee ka weyn 65 qof ee sano in ay dadka u nugul yihiin cudurkan. Maanta hosbitaalkan ka shaqeeyo oo 2 maalin baan isbuucii ka shaqeeya cudurkan coronavirus dalkan Pakistan. Dadka badanaa aragnay waxaa kamid a dadka waaweyn, dadka cudurada u nugul, dadka cudurada qaba ee macnaha jireenka ahaa, dadkaasoo dhan. Marka waxaan jeclaan lahaa in la wacyigeliyo, wacyigelintuna ay meel walba ka bilaabato, walow hadda masaajidadii wacyigelinta laga bilaabi lahaaba la xiray, laakiin waxaan qabaa dowlad iyo shacab iyo arday iyo aqoon-yahan iyo dhammaan culum oo dhan inay iskaashadaan oo wacyigelintu ay dhinac walba ay abaarto wacyigelintu.
Doctor Cabdirashiid, su-aashaan usoo noqo. Cilmi baarayaal baa weli ku mashquulsan habeen iyo maalin. Maxaa la og yahay ilaa iyo hadda?
Igu soo celi, Catoosho, isgaarsiinta yara.
Waxaan rabaa muddu 3 bilooduu suuqa ku jiraa cudurkan, waa cudur ugubka ah dunida. Maxaa laga og yahay micnaha marka la falanqeeyey Waxyaabo badanaa la isku hayaa faafidiisa laftirkiisa, jeermis ahaan ilaa goormuu noolaan karaa, cimilada xaggeeda, meelaha qabow u daran yaha laleeyahay. Bal arrimahaas adoo xagga cilmiga ka eegaya.
Walaal ralahow, su-aashaas haddaan aan runtii abaaro, horta waxaa la aaminsan yahay sida adduunka maanta cilmi baaristu ay isku raaceen, waxaa la aaminsan yahay cudurkan inuu ku faafo airborne oo kusii jiro 3 saacadood, respiratory drop ay dhaxaan. Wuxuuna u respiratory drop marka laleeyahay micnaheedu waxa weeye, walaal, wuxuu ka wen yahay 10 oo dhexdhexroor ah, dhulka ayuuna ku dhacaa kaas inuu ku faafo, sidaas waa la ogyahay. Mid kalea jira la dhaho aerosol oo isna ka yar 10 dhexroor, isagana waxa weye waa ka ugu daran ee ku faafa. Waxaa adduunka maanta la og yahay oo haatan la isku soo raacay inuu cudurkan ka bilowday fiidmeer, uuna u gudbay xoolo, xoolihiina uu kasii gudbay oo bini aadan ugu sii gudbay. Waxaa kaloo maanta adduunka la isla dhex marayaa oo la leeyahay cudurkani xawayaan lagama helin iyo waa laga helay, siday China haatan ay soo saartay, Wuhan, jaamicadeeda Wuhan waxay soo saartay inaan cudurkan xawayaan aan laga helin. Laakiin waxaa maanta laga og yahay oo adduunka maanta isku raacay inuu cudurkani uu faafitaankiisu aada u faafan yahay, kana badan yahay faafitaankii hore cuduradii 1918-dii ilaa iyo kii 2012-kii ee ahaa ku dhacay Sacuudi Arabia. Waxaan rabaa marka inaan kula sheero, dhakhaatiirta maanta Bakistan waxay isku raaceen cudurkan ilaa hadda inaan la garanayn asal ahaan meeshuu ka yimid, sida ay CDC, hay-adda caafimaadka ee waddanka Maraykanka, hay-adda laho National Health Association iyadana Maraykanka, WHO iyo hay-ado kale oo Europe iyo Asia waxay isku raaceen il asal ahaan aan la aqoon meeshuu cudurkan uu ka yimid, laakiin la aaminsan in cudurkan xoolo ka yimid. Waxaa kaloo haatan lagu guda jiraa cudurkan sidii loola tacaali lahaa, sida qandhada in la dejiyo, xanuunka laga dejiyo, laakiin daawo khaaso oo maanta adduunka la helay ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan su-aashaada kusii darsado qaybta jawaabta ah inaana weli la helin talaal. Marka cilmi baaristu ilaa haatan inuu yahay cudur faafiya, uguna dhaqso badan, kuna faafiya bulshada dhexdiisa, khatartiisana leh, daawana aanan lahayn, tallaanna aan lahayn, siduu ku faafana uu yahay cudur nadaafad daro, sida aad uga hadasheen in dadka la wacyigeliyo. Laakiin haatan maanta ugu dambeysay waxaa la ogyahay cudurkan inuusan jirin daawo lagu daaweeyo iyo tallaal lasoo saaro, inuuna ka yimid xawayaan. Intaas baa u kale. Waxa kale oo ah sida kuleylka oo kale, ma jiro walaal wax kuleyl ah oo haatan maanta uu cudurkani uu saal ku leeyahay. Waddanka Bakistan waa kuleel yahay, digriigiisu wuxuu marayaa 32, waana kuleel. Cudurkuna wuu nagu faafayaa oo aad buu noogu badan yahay. Waxaan gaarsiinay 35. Totalka dadka Bakistan qaba cudurka waa 2450, waana wadan kulul. Marka kuleylku cudurkani ku
Waa mahadsan tahay. Khadka inuu xumaadaad moodaa, Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi. Dhegeystayaasha waan ka raalidgelinayaa inta dambe haddii aad dhakhtarka si fiican u maqli weydeen. Sheekh Umal aan rabaa inaan su'aal hordhigo. Sheekh Umal, Soomaalidu waxbay iska dhaadhicisaa dadka qaar, inkastoo dad badan ay ku baraarugsan yihiin. Dad baa kule dadka muslimka kuma dhaco, dad baa ama si kaleba maba xaaleeyaanba dadka qaar waxyaabahan laga digayo, isu soo dhowaanshaha, gacmaho saabuun lagu dhaqo, dawadan kale, sankoo la xirto. Arrimahaas idinka ka culimo ahaan maxaa idinkala gudboon? Mase ka dhaadhiciseen Soomaalida in waxaan wax jira ay yihiin?
Catoosho walaale, waxa waaye culimadu dadkii ugu horreeyey ummadda wacyigelinteeda iyo baaqiyada lagu wacyigelinayaba jeedisay bay ka mid ahaayeen, walow hadda manaabirtii ay dadka kala hadlayeen u badnayd oo masaajidii la xidhay, haddana runtii ummadda iyo masaalixdeeda iyo khatarta kusoo wajahan iyo dhibka jira ama caafimaadkeeda ama diinteeda ama adduunkeeda, mas-uuliyaadka waxay ka mid tahay culimadu inay ummadda kala hadlaan arrimahaas cilmiga kolley caafimaadka iyo fayadhowrka oo ku saabsan xanuunkani muxuu ku faafaa, seebuu ku gudbaa. Arrintaasi waxaa iskale dadka takhasusiisa takhasuska leh oo dhakhaatiirta iyo cilmiga caafimaadka ku takhasusay. Laakiin markii diin ahaan la yidhaahdo ruuxa muslimka ah, diinteenna waxay qabtaa shay walba cidda aqoontiisa uleh baa looga dambeeyaa. Waxaan hadduu yahay wax ku saabsan cilmiga caafimaadka, dhakhaatiirta iyo dadka bartay ayaa dadka culimadii ihi marar badan weydiinayaan sida uu yahay, asaaskiisa, suu ku yimaadaa, seebuu ku faafaa. Markay ayagu caddeeyaan kadibna wixii axkaam shareecee ka dhalan lahayd culimadaa markaa iska leh. Marka arrimahan ku saabsan xanuunka in la iska ilaaliyo taxadarka la qaato, shareecadu waa qabtaa. Ciddii ay ku dhacday inuu iska daaweeyo, ciddii uusan ku dhicin inuu ka taxadaro oo uusan sabab u noqonin inuu xanuunkii uu ku dhaco, ciddii isku ogaada inuu bulshada ka dhex baxo uusan bulshada soo dhexgelin, uu istakooro, muxuu ahaayey uusan sabab u noqonin inuu dad kaleeto muxuu ahaayey uu xanuunkii u gudbiyo. Muxuu ahaayey asbaabta laysku ilaalinayo in la qaato, haddii ay keenayso in la kala fogaado, hadday keenayso inaan laysa salaamin, hadday keenayso inaan la wada fadhiisanin, haddii ay keenayso muxuu ahaayey in ama afka la dato ama muxuu ahaayey tadaabiirtaas oo dhan in la qaataay, hadday cudurkii inay ama yaraynayso ama lagaga badbaadayo ay dhakhaatiirta iyo cilmiga caafimaadka iyo faydhowrku ay sugaan. Shareecaduna halkaasay amraysaa, leanna waxa la ilaalinayo waa caafimaadkii, waa naftii bini aadamka, maqaasida waaweyn ee shareecaday ka mid tahay. Wax ka horeeya waxa weye diinta ka horeysa, maqaasida waaweyn ee diintu ilaaliso kow waa diinta, qodobka labaadna waa nafta bini aadamka iyo caafimaadkiisa in la ilaaliyo waayo. Marka sidee lagu ilaalinayaa xanuunada noocan oo kale markay soo kordhaana? Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siday hadda maratay ay xataa aqoon-yahanada reer galbeedku hadda ay qorayaan, ciddii ugu horreysay ee ku tala bixisay xanuunadan faafa, daacuunku markaa nebigu sal alla alay wasalam ku halqabsaday xanuunada faafa iyo sidii loola tacaamuli lahaa, iyo in la takooro iyo deegaanku ku dhacay in la xidho iyo inaan la gelin, inaan laga bixin, Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalam ugu horreeyey cid taladaa bixisay. Waana tan hadda muxuu aha profesorada muxuu aha Maraykanku hadda ay qorayaan iyo jaamacadahoodu, oo ay leeyihiin ciddii ugu horreysay ee qaabkaasi wax uu samaysay ee cudurrada saa uga hortagtay wuxuu ahaa nebiga muslimiintu ahaa. Waana sax inta la hayo. Marka waxa weeye annagaa u horreynay, annaga muxuu ahay muslimiinta haddaan nahayna diintanadaana faraysa in taxadarka la qaato, in muxuu ahaayey cudurrada la yareeyo, in laga hortago, in si alla sidii lagu xakameyn karo lagu xakameeyo, in talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo hay-aadka caafimaadku bixinayaan in la qaato. Kulli waxay ku salaysan tahay diinta islaamkay ku salaysan tahay, ma aha wax uun muxuu ahay qariib oo ummadda ku cusub, waa wax diinteeda iyo kitaabkeeda iyo sunnada nabigeena sal alla alay wasalam uu tilmaamayo wey, oo kamida muxuu ahay diinteena qayb muhim oo kamida waay.
Aad baad umahadsantah, Sheekh Umal. Doctor Yuusuf iyo Jigjigaan aadi doonoon su'aalo badan u hayo, balse fikirka dhegaystayaasha qaar ka mid ah oo codkooda noo reebay.
Faadumo Ibraahim Ismaaciil, Soomaaliya ee coronavirus warkiisu kuuma degin. Sanka iyo afku way furan yihiin, sacabadu way bannaan yihiin, muran iyo itaabsidaad suuqyadaa la taagantihiin. Dadku inaga dilaya miisaanka lahaa waayo. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Cabdulqaadir Faarax Biriq oo ahaa ciyaaryahan Soomaaliyeed, haddana falanqeeya BBC da si wanaagsan ugu xidhnaa iyo si weynba ahaa. Waxaan ku idhi Soomaaliya itusay taabsiday naga daaya. Waxaan arkayaa magaalada Hargeysa meel kastoo aad marayso oo aad tidhaahda waar afka iyo sanka xidha, adigii afka wax ku xidhay baa lagula colloobaya. Waar dhagay farintay noqon lahayd, ha laysdabaqabateeyo. Dad la barasaaro looma baahne, waxaa loo baahan yahay dad fadhiga wax loogu sheego, mid walbana halkiisa lagu wacyigeliyo, lagu buufiyo. Waar adduunyada Ilaahay saxalkan ha ka kor qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay xanuunkani maanta adduunyada ku soo faafay dhex sunsumayana meel kasta oo dunida guudkeega ah in ay dadka Soomaaliyeed kaga badbaadi karaan oo keliya alla ka cabsiga Eebbe iyo inay u noqdaan Ilaahay una toobad keenaan. Ta labaad, in ay qaataan awaamiirta ay farayaan wasaaradaha caafimaadku iyo dhakhaatiirtu ay u soo jeedinayaan, qaataan siday tahayna ay ugu camal falaan. Haddaysan noqoto oo ay noqoto dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa, Waxaa iman doonta dhibaato hor leh oo aanay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aanay ka soo kabanin. Idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa in adduunyadaba intaa joojiyo.
Asalaamu calaykum, waa Ismaaciil Mucalim Huriire oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto caabuqa dunida halakeeyey ee coronavirus, runtii waa musiibo rabbaaniya oo Ilaahay usoo diray dunida, islamarkaana lagu imtixaanayo. Waxaase ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay baryaan oo qur-aan akhristaan si Ilaahay uga badbaadiyo cudurkaasi dilaaga ah, islamarkaana ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad si ay uga gaashaantaan cudurkaasi halista badan. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax Xamdu Sagal oo joogta deegaanka Gobdheer. Haddaan ka qayb gala barnaamijka dooda ee waxay la tahay lagagana hadlayo cudurka dunida saameeyey ee coronavirus. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo haddaynu nahay Islaam iyo caalamka oo idilba. Midda kale waxaan leeyahay dadweynaha waa in la qaato fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo weliba dalkeena. Midda kale waxaa jirta aqoonta caafimaadka iyo qalab cidna uma haysato. Waynu arkaynaa caalamkii iyo gaaladiiba ka qaylisay awoodda iyo quwadda iyo qalabkii adduunka sheeganaysay. Markaa sidaa daraaddeed ay tahay, Ilaahay baynu ku kalsoonahay. Nin walba togba taagii ha rogmada baan leeyahay. Nin walba wuxuu helo waxaa kaga hortago.
Wahagaag, qaar ka mida dhegaystayaasha codkooda noo reeba ayay kuwaasi ahaayeen. Bartanka waxaan kaga jirnaa doodeennii Jimcaha oo maanta aan ku faaqidayno coronaviruska, gaar ahaan Soomaalida siduu u saameeyey iyo waxa la gudboon. Jigjigaan u baaqaya wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka, Doctor Yuusuf Maxamed Cali. Doctor Yuusuf, bilowgii barnaamijkan waxaad sheegteen inaad qabateen wacyigelin iyo ka hortag, balse waxyaabaha farta lagu fiiqayo gaar ahaan maamulka dowlad deegaanka waxaa ka mid ah ka hortagga in dadka weli aanan waxba iska bedelin noloshoodii siday u nooleen. Suuqyadii waa sidii baa la yidhi, qaadkii sidii buu u imaanayaa, diyaaradaha Etoobiya oo meelo kale aan tegin Jigjiga 3 jeer bay maalinkii timaadaa, xuduudihii way furan yihiin, basaskii waa isku dhexyaac. Maxaad qabateen marka haddiiba intaasoo oo nolol maalmeeda maalin walba ay dhacayso? Halow, Doctor Yuusuf Jigjiga. Doctor Yuusuf Jigjiga, mii maqashaa? Waa hagaag. Waxaad moodaa wasiirka caafimaadka inuu khadka ka baxay. Bakistan baan u baaqayaa, Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac. Dabcan waad la socotaa, Soomaalida inta badan waxaa la leeyahay waxyaabo badan oo astaamo ah oo dunida kale ay sameeyeen dadyowga ku nool yaa welida Soomaali lagu kari la'yahay, sida isu imaanshaha. Gaar ahaan Yurub baa farta lagu fiiqayaa, Ingiriiska iyo Sweden iyo waddamada Yurub oo la leeyahay sidii caadiga ahayd bay u nool yihiin. Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal Tosh, waxaan kaaga sheegi karaa inkastoo aan Yurub aanan joogin, laakiin sidaan la soconno waddankan Bakistan iyo wadamada Yurub iyo Maraykan waxyaalaha ay tallaabo hore ugu qaadeen waxa weeye in ay dadkii ku khasbeen inay joogaan guryahooda, oo ah runtii sheyga keliya ee maanta dadkii loo xakameyn karo, in ganacsatadii, ganacsigii iyo isku socodkii iyo meelihii la iskugu imaanayay dhammaan la xayiray. Waxaan anigu haatan aan sheegi karaa waddankan Bakistan waa waddan hadda waxaa la sameeyey xiritaan ganacsiga, waxaa la ogol yahay meelaha keliya oo daruuriga ah saacada inay furan yihiin, inta kale waa la xiray. Isbitaalada bisaa shaqeeya, oo annaga dhakhaatiir ahaan isbitaalada waxaan u aadnaa waa dhibka jira ee coronavirus. Waxaan kaloo kaaga sheegi karaa tallaabaqaadka ay adduunka ku horumareen waxa weeye waa dad u nugul wixii ay dhakhaatiirta iyo dadka culummada iyo dadka aqoonta leh iyo dowladooda ay u sheegaan, oo ah war cudurkan waa dilaa, waa cadow aan loo jeedin, fadlan guryihiina jooga, gacmaha iska dhaqa, nadaafadda iska hagaajiya, una nuglaada wixii dhiba oo aragtaan iyo dhibana dadka caafimaadka qaba ee dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka la socodsiiya. In qofku uu fahmo waxna aqbalo wixiina uu ku dhaqaaqo ayaa keenaysa in cudurkan musiibada inuu Ilaahay dadka Soomaalida iyo muslimiinta iyo meel walba adduunka ay ka joogaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Annaga marka dhakhtar ahaan ama bahda caafimaadka awooddanada waxa weye wixii Ilaahayna garasiiyo inaan dadka gaarsiino, dadka Yurub iyo Maraykan oga dayano waxyaalahay qaarkood ay ku fiican yihiin, sida dadka inay dhegaystaan bahda caafimaadka, tallaabooyinka horumar loo qaaday ee cudurkan qaarkood looga hortegayna in annaguna aan la wadaagno ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan. Taas ayaa runtii keenaysa in dhammaan bahda caafimaadka iyo culummada iyo dadkao dhan ay tallaabadaas hore u qaadaan oo ay runtii wacyigeliyaan. Yurub iyo Maraykanna haatan xaaladda ka jirta waa xaalad xun, maaha xaalad haatan la dhihi karo horey u tallaabsadeen, laakiin waa iyagana dhibkoodii wuu qabaa oo dhibkoodii ayaa weli maanaha laga dareemaya. Dhimashaduna way badatay, wayna badan doontaa.
Waddanka hadda aan joogana haatan laftiisu waa Soomaali oo kale, maqalka waxay ku leeyihiin Ilaahay baa na dilaya, viruska na dili maayo. Marka waxaad moodaa wadamada muslimiinta inaysan weliba u nugulin, ayna weli fahmin dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa in ummadda Ilaahay u raaraciyo oo Ilaahay ka qabto dhibkan, oona fahansiiyo dhibka uu jiro, dadkuna ay u nuglaan inay maqlaan dadka dhakhaatiirta ee culummada ee wacyigelinta ku luga leh.
Aad baad u mahadsantahay. Wasiirka caafimaadka qatarka kusoo noqday, Doctor Yuusuf, Jigjigaa joogtaa, miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa, Dosho.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Yuusuf. Waxyaabaha laidinku eedeynaya gaar ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah, Jigjigana ay ka mid tahay, noloshii inaysan waxba iska bedelin. Adduunka guryaha laga shaqaynaya, dadku ma wada socdaan, isma salaamaan. Idinka waxaa laidin leeyahay Jigjiga way isdhex fadhidaa, xuduuddii way furantaa, Ethiopia Airline maalintii 3 jeer bay timaadaa, qaadkii hareeriga ahaa sidii baa loo cunayaa. Waxaasoo dhanna waa waxyaabihii laga digayey in cudurkan uu keeno. Marka maxay tahay tallaabada idin aad qaadeen haddii noloshiiba caadi ay tahay?
Waa sax, kolley dhibaatadaas waa dhibaataan isla aragnay kolkii aan qiimeyneynay qaabka lagaga hortegi karayo deegaan ahaan saameyn badan inuu ku keeni. Taas waxaa kamid a horta anagu wacyigelin ballaaran oon sameynay oo la biloway way jirtaa, taasna in lasii dardargeliyo calaa shaksi shaksi shacabka in loo gaaro xogtan lasii gaarsiiyo waa midaan isla go'aansanay. Tan kale waxa weeyaan dhinaca xuduudda gawaarida isku socodka waa la xadiday. Haddii ay noqoto gawaarida deegaanka dhexdiisa loo isticmaalayo ama kuwa bajaajka loo yaqaano, hadba saa u taqaanaan, waxay noqonaysaa in 50% ay naaqusaan isku socodkii. Waxay noqonaysaa diyaaraddu waa sax, laakiin waxa xeerba tallaabada la qaadayo waxay noqonaysaa waxay ku salaysan tahay qaabka uu cudurku ama heerku u gaarsiisan yahay goob kastiba. Ka deegaan ahaan intaan wax anagu aan confirm garaynay ama aanu helin ma jirto, laakiin khatartiisii kolba maalinba maalinta kasii sareysa kolba usii kacaysa. Kolka sababta ugu weyn ee waxyaabahan ay tahay waa maxay? Waa dhayarsiga haddeer la sheegayay. Qaarkood badankood bulshadeenu waxay aaminsan yihiin Soomaali kuma dhaco, Muslim kuma dhaco. Caqiidadii iyo dee talasaarkii Ilaahay oo si khaldan loo dhigaya ay tahay. Dee anigu Ilaahay haddii uu ii qoro wax maxaa made moodka iga celinaya. Masaajidadii matalan waa la xidhay, meelihii la isugu imaanaya ay kamid ahaayeen meelihii
Qaadka ka waran, Doctor Yuusuf? Arrimaha aadka loo hadla waxaa ka mid ah qaadka. Qaadka dad baa beera, dad baa gooya, waa lasoo xirxiraa, haddana waa la ya.
Ya.
Qaadka ka warran, qaadkaa laleeyahay isna walaac badan baa laga muujinaya maadaama gacmo badan uu marayo, kii soo gooyey, kii xirxiray, islaantii jawaanka ku riday, tii gadaysay, kii qaatay haddana cunay.
Taas waa waxyaalaha aan kuleeyahay hadba heerkuu taagan yahay, waayo jaasar meeluhu ka imanayo ilaa imika wax laga helay haba yaraatay deegaan ahaan waa deegaanka inoogu dhow Oromia, Awadaya gaarkeed weeyaan. Kolkaa hadba xaaladda intaan ula soconno meelahaas, haddii ay khatarteedu ay sii kordhayso, waa midka dawlad ahaan tallaabo laga qaadi doono. Laakiin waxaan kuleeyahay waxa weeyaan shaksigu waa isagu inuu xil isa saaraa iyo qoyskasi waa in iyagu xil isa saaraan. Waa tu muwaadin kasti deegaan ahaan deegaankeena kolkaan ka hadlayo bulshada joogtaan taxadarka in culays la saaro, waayo taxadarkeenu maanta haddii Jigjiga uu ku dhaco mashiinkii ama mechanical ventilatorka loo yaqaano, waxa inoo yaallo qudhaata waa 4 xabadood ay 3 bukaan ay isticmaalayaan. Taas waxay ka dhigan tahay waxa xooga qudhaatay haysano waa bulshada. Bulshadu inay taxadar ay samayso waxyaabahan talooyinka xirfadlayaasha caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka ugu soo saray inay ku dhaqmaan. Hab nololeedkeeni waa inaan bedelno. Waa sax si aad haddeer sheegtay, Jigjiga isku socodkeegii qaabkii loo fadfadhiyey sidii unbay tahay, wax badan oo isbedelay ma jiro, walow cabsi ay ka jirto bulshada, laakiin weli inay habnololeedkeedii bedelaan wax badan bay ka qaadatay. Kolka taas kolkii gobolada hoose loo sii dhaadhacana khatarteedu way iska leedahay. Kolka taas waxaan dhihi lahaa in shaksi kastiba taladaas ay culays ay saaraan, ay dhaqan geliyaan. Ka dawlad ahaana go'aamadan aan qaadanayno kolka ugu horeysa waxay wadamadan jaarka nahay, maadaama keesasku halkaa laga helay ama dukaan halkaa laga helay, inaan xidhno. Kolkii kabacdina deegaanada wadanka dhexdiisa gawaarida isku socodka micishadii, laakiin maadaama laga maarmayn ay waxyaalo badan ay iskugu xidhan nahay, taas gawaarida micishada qaada inay isku socdaan. Hadba xaaladdu siday tahayna intii aanu eegno dee tallaabooyinka la qaadi doono, guddi 3 maalmoodba oo shirow madaxweynuhu uu Oo shir guddoon ka yahay ayaa jira. Technical committee oon anagu anu xafiis caafimaad ahaan, guddi farsamada oon xafiis caafimaad ahaan aan shir guddoonaan jira. Maalin kasti anaguna aan shirno, xaaladda aan ku eegayno epidemiological waxa loo yaqaano ama cudurka heerku gaarsiisan yahay wadamadan dariskanahay, deegaanadan dariskanahay, qaabkii loogaga hortegi lahaa, tallaabooyinka.
Taasaan wax kaa weydiinayaa, Dr.
Laakiin tallaabooyinkii la qaaday lafteeda.
Yusuf. Dr. Yuusuf, waxaan rabaa arrinta xuduudaha inaan wax kaa weydiiyo oo barnaamijka runtii qayb ka ah. Soomaalidu way isu gudubtaa, idinkana ugu yaraan 8 gobol oo Soomaaliya aad xuduud la leedihiin. Arrinta dhaqdhaqaaqa xuduudda Itoobiyana way xirte, ma ka hirgashay dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka meelo badan ay ka hirgashay way jirtaa, meelo qaarkood ay weli ka hirgelina way jirtaa. Taas shirkii afraad ee saaka aanu yeelanay guddiga sare kahortaga caabuqa waa mid lagu soo qaatay. Waaxda u qaabilsan dhinaca hay'adaha amniga waa mid ay soo dhigay, laisla wada qaatay oo la yidhi talooyin laisla qaatay in la adkeeyo xuduudda bulshadu kasoo galaysa, isku socodka 14-ka maalmood ee soo socota. Kolkaa fadlan waxaan dhihi lahaa bulshada inay soo gudubta ay rabto in ay arrintaas ka feejignaadaan, dhibaatooyin inay la kulmin qofka sida halkii joogay, maadaama khatar ay u tahay annaga iyo deegaanada iyo gobolada jaarka nahayba khatarteeda ay iska leedahay. Isku socodka in la yareeyo, laakiin maciishadii haddii ay noqoto lakala wadaarsanayay iyo wixii kale lakala wadaarsanayaba waxay noqonaysaa isku socodka sidaa ayuu noqonaya. Laakiin sidaasii soconaya in la xadado oo la yareeyo meelo dhaliilo ay ka jiraan waan isla aragnay. Taasna waxay noqonaysaa waa xad ballaadan oo ilaa Mooyaale ilaa Dawale aan la leenahay wadamadeena jaarka ah, oo xeeb aada u ballaadan intiisa in dhibkeeda leedahay. Laakiin in haddii noqoto ciidankeena gaarka, haddii noqoto milishaadka, haddii noqoto
Aad baa
bulshada waa mid.
Dr. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga waxaad moodaa inuusan nadiifeen. Dhegeystayaasha waan ka raaligelinayaa qaybta dambe ee Dr. Yuusuf, wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka, haddaad maqli weydeen. Mar kale bal dhegeystayaashii codka noo reebay aan mar kale dhegaysanno.
Magacaygu waa Sadiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Allaha dhibaatadiisa intaas nooga ekeeyo. Coronavirus waa kolay musiibo weyn oo caalamka hadda wajahayo, balse gudaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu sakhran yahay oo dad kooban laga helay, haddana aysan isa soo tareynin dhibaatadiisu. Balse waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay dadaalaan oo awaamiirta dhakhaatiirta iyo dowladda ay raacaan oo ay ayagu isku dayaan inay iska xakameeyaan cudurka, xagga nadaafadda ha noqoto ama xagga isu imaatinka ha noqoto. Sidaasaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda iyo meelaha maamuladu ka jiraan waa inay runtii ku dadaalaan wax kasta oo maarata cudurkan looga hortegi karo, dadka la wacyigeliyo, xuduudaha furan ee wadamada dariskana la-aana laisku dayo bal in la xiro insha Allah, oo xagga hawada keliyaan awoodda la saarin, dhulkana awoodda la saaro, maadaama Kenya iyo Itoobiya oo derisna la labadiiba laga helay.
Magacaygu waa Maxamed Awil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddii aragtidii ka dhibto xanuunka corona, run ahaantii waxaan isleeyahay wuxuu noqday xanuun mucjiso ah oo saameyntiisa ku reebay dunida inteeda kale, waayo qaarad ah xanuunkaasi u tegin ma ay jirto markii laga reebo wadamada fara ku tirsan. Taa waxay muujinaysaa awoodda subxaana wa tacaala ee xanuunkaasi uu leeyahay inay ku socoto. Marka waxaan oran lahaa bulshada Soomaaliyeed maanta waxay la gudboon laba mid. Taas waxa weeye marka ugu hore inay badiyaan alla ka cabsiga iyo taqwada Alle subxaana wa tacaala. Marka labaadna inay sameeyaan alla bari dadka Soomaaliyeed ugu baryayaan iyo muslimiinta in xanuunkaasi u soo gaarsiin kana qaataan cimri qaadasho. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa go-aan kasta oo ay sameeyeen deegaanada maamulada Soomaalida oo xanuunkaasi looga hortegayo.
Magacaygu waa Xawaadan Kulmiye Xawakiin oo joogta degmada Boon ee gobolka Salal. Daarayga ka dhiibta dooda Jimcaha waxay la tahay run ahaantii xanuunka coronavirus wuxuu noqday mid dunida saameyn weyn ku yeeshay, galaaftay nolosha dad badan, sidoo kale ay dad badan la daran yihiin. Run ahaantiina waa xanuun halistiisa leh, Allah inaga badbaadiyo. Dadka Soomaalida waxaan usoo jeedin lahaa inay ku ekaadaan guryahooda sidii ay u badbaadi lahaa caafimaadkoogu, qaataana amaamiirta ay soo saarayaan dowladaha Soomaalidu iyo dhakhaatiirtu. Sidoo kalena dadka Soomaalidu waa dad ku caana salaanta gacan qaadka ah, waayo muslim ayaanu nahay. Waxaa odhan lahaa iska ilaalina dadka gacan qaado, sidoo kalena markasti ku dadaal nadaafada caafimaadka. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga degmada Buurtile. Runtii xanuunka coronavirus ee adduunka o dhan runtii wada saameeyey, runtii waa musiibo rabaani ah. Shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan kula talin lahaa runtii inay qaataan tallaabooyinka ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu, laakiin waxaa moodaa inaysan fahansaneenbo xanuunkan khatarta uu leeyahay, laguma baraarugsanaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaata hadda goobihii waxbarashada iyo iskumaatinka waa lafsahay, laakiin waxaa furan garoomadii iyo meheradihii iyo isku socodkii dadka. Taasna waa inay runtii dowladda federaalka iyo maamulka goboleedada iska kaashadaan. Aad waa mahadsantiin BBC.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo jooga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Haddii aan fikriga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha, waxay ila tahay cudurkan coronavirus ama COVID-19 waa cudur halis ah oo si dhaqso ah ku faafaya caalamkana, waqti yar oo kooban gudihiis ku gaaray min mashriq ilaa maqrib, oo si dhaqso ah u fidaya. Cudurkan waxaan dhihi karaa dadka muslimiinta ah waxaan waa waxaan annaga kasbanay oon gacmahanaga kula imaanay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax Allah waxay idin asiiba oo musiiba waxaad idinka gacmihiina kula imaateen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muslimiinta, waxaan annaga la imaanay, wax la biciisada maahane, intaysan intaan ay kasii darin aan Ilaahay xaggiisa u laabanno. Waxa looga bixi kala oo keliya waxay tahay in xag Ilaahay loo laabto, alinaabatu ilallah, in xag Ilaahay aan u laabanno oon istikfaarta badino. Waxaan bulshada ugu baaqi lahaa in cudurkan uu leeyahay keliya ka hortag oo uusan lahayn daawo. Marka waxaa leedahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Wax la yidhahdo ka hortag waxay ka khayr badan tahay in daaweynta. Marka waad mahadsantihiin BB.
Idinkuna waad mahadsantihiin. Waa qaar ka mid a asxaabta codkooda noo reebtay. Waxaan bartanka kaga jirnaa doodeennii Jimcaha oo maanta corona iyo Soomaalida siduu u saameeyey aan kaga hadlayno. Waxaan rabaa Islii inaan u baaqo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Islii nolosha waa caadi sida Jigjigoo kale. Adna waad sheegtoo Soomaalidu waa isku dhaqan baa tiri. Suuqa ugu daran weliba Islii Mall la yidhaahdo, maqaayadihii waxaabaad mooddaa inayba la nooleen adduunyada kale. Idinka maxaad ka qabateen arrinkaa? Culimaad tihiin, waa lidin maqlaa, hoggaankii dadkan baa tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catosh, horta arrintaas horaan uga jawaabaan umalaynayaa. Culimada waxa saarani waa wacyigelin. Wacyigelintii horeyna waa loo sameeyey, haddana waa la wadaa.
Xaggeed ka wacyigelisaan? Xaggee bannaanka intaad timaadaan mikrofoonna ma qaadateen oo dadka kala durka, sanka xirta, gacmaha dhaqda ma tidhaahdaan maalin walba?
Catosh, masaajidu intay furnaayeenna waa kala hadalnay. Haddana social mediaha, idaacadaha, telefishinada kulli waa lagala hadlaa, meelahay dad ku xidhiidhaan. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa dee dawladda iyo nidaamka dalka ka dhisan. Isagaa la doonayaa dadka wixii talooyinka caafimaadka qaadan waaya, cidda la doonayo inay markaasi ay go'aamo ka qaadato waa jihada markaa awoodda leh. Ama dadka intiisa kale waa tala bixin iyo wacyigelin iyo warsa ha la yeelo iyo se ha laga daayo. Taa waa midaa weeye. Waxaan intaan ku dari lahaa dadweynaha runtii talooyinkaasi caafimaadka lasoo jeedinayo waxaa garab socdaa oo kaba muhiimsan talooyin dhanka shareecada lafteeda oo ah in la qaato xirsi xidhka iyo ducooyinka iyo adkaarta kusoo aroortay xirsi xidhka guud, ama galabtii ama habeenkii ama subaxdii ama xilliga la seexanayo. Gaar ahaan ducooyin waxaa jira xanuunada iyo cuduradan oo kaleeto lagaga muxuu ahay xirsi xidho. Waxaa kamid a masalan in muxuu ahay dadku ay ducada iyo baryada badiyaan. Waxaan Ilaahay baa keenay, waa wax ka badan awoodda bini aadamka. Dawladihii waaweynaa ee xoogga sheegan jiray ayaa maanta qeyladoodu baxaysaa. Marka waa makhluuq aada u yar oo daciif oo ishu ayna qabanaynin baa adduunkii ka cabaadiyey. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay awooddiisa tabaaraka watacaala iyo makhluuqa dacfigiisay tilmaamaysaa, tabaryaridiisa. Marka yani ha lagu daro asbaabtaasi diintu inoo jidaysay oo ka muhiimsan ducada iyo adkaarta iyo xirsi xidhka. Kuwan kaleeto ee caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo hay-aadka caafimaadka iyo dawladuhu bixinayaanna ha lagu dadaalo. Weliba annaga haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga iyo dawladaha markaasi aan ku hoos nool nahay, waa tabar yar yihiin, waxay qaban karaan baa aada isaga yar. Oo haddii dadku ay xataa xanuunku uu aada usoo daadiyo, waxqabadka ay wax ka qaban karaan baa aada u yar. Taa waa tilmaami lahaa. Intaa waxaan ku dari lahaa runtii walwal weyn wuxuu iga hayaa dadkii haddii shaqooyinkii laga xidhay oy dawladihii dhaheen guryaha lagu ekaado yaan lasoo bixin. Mujtamaca Soomaaliga 90% waa xamaalato. Maalinkii wuxuu soo hamaasho ayuu habeenkii biishaa.
Dowladuhu waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha le, Ilaahay baa weyne, dadkooda hadday guryaha ku reebeen waxbay ugu geeyaan oo dadkii meesha wax lagu siiyaa. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay dowladda Soomaaliya ama Jabuuti ama Itoobiya ama Kenya ama mujtamacaadkan la xaraynayo ee haddana aan waxba loo geynaynin, haddii uu waxani sii dheeraado maxaa qorshoo loo hayaa? Dadkii guryaha kuma sugnaan karaan, gaajaa laynaysa, macluul baa ka dhalan, cuduraa ka dhalan, ee laga yaabo kan inay ka daran yihiin. Ani waxaan isleeyahay aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo madaxdu waxay u baahan tahay si madax bannaan inay u fikiraan oo ka madax bannaan dowladaha sidaa sameeyey, ha layska raaco, ha layskaga daydo. Maxaa yeele wadcigu waa kala duwan yahay. Annaga duruuf ahaan waa ka duwannahay dowladahaas imkaaniyaadkiiyo awoodda le, Ilaahay baa awood leh, ee shacabkooda hadday xidhaan oo shaqooyinka ka joojiyaan ee wax u tari kara ama wax u geyn karaya. Haddii dadkii la xidhxidho waxna aan loo haynin, yani natiijadu maxay noqonaysaa? Dadku iskama fadhin karayaan, waa in waxay helaan weye. Arrintaa marka waxaan dhihi lahaa bal talaha lagu celiyo oo hala rogrogo oo bal duruufaha saan u kala duwannahay xal kale ma la heli karaa oo dadkiina ku noolaan karayaan, wixiina xanuunkii si uun loo maarayn karayo. Taana waa su-aalaan jeclahay bal in la isweydiiyo oo aada looga fikiro.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay. Arrinta guri joogga yaad soo hadal qaadda, waana midda Soomaalida inta badan laleeyahay guryaha kuma nagaan karaan. Bal Islii ka warran oo dhex joogto, Sheekh Maxamed.
Isliyada Soomaalida kalun bay lamid tahay, Catosh, wax ku gooniya ma jiro. Soomaalidu isku sibay u nooshahay. Soomaalida ma ku muuqato hadda suuqyadii say u camirnaan jireen.
Waad mahadsanta, waa runta. Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa isku mid. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin daqiiqad daqiiqad idin siiyo. Doctor Yuusuf aan ku horumaraya. Maxaa idinka hadda xal ahoo aad biri ama biri dambe ama isbuucan aad rabtaan inaad samaysaan? Wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka, Doctor Yuusuf, hal daqiiqa kusoo koob. Waagaag, Doctor Yuusuf waxaad moodaa inuu qadka ka baxay. Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac, dhakhtar baa tahay, Bakistaan baa joogtaa, dalkaad joogta xanuunka wuu ka jiraa. Fariin aad isleedahay muhiim bay u tahay marka laga soo tago inta caadigae la yaqaano, adoo soo koobaya. Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac isna waxaad moodaa in Cabdirashiid mii maqashaa? Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac oo Bakistaan joogaan u baaqayaa. Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Haa, Catosh.
Sheekh Umal, waa sidaad sheegtay, Soomaalidu waa isku dhaqan meel walbay joogto. Bal haddaad si kale adoo cilmigii diintana ka eegaya, caqliyadaadii raacinaya, qaabka ugu sahlan ee bal hadda guryaha loo joogi karo, maxaad ku dari lahayd intii la yidhi horey loo yidhi?
Wallahi guryaha hala joogo horta masalo fudud ma aha, laakiin waa dani kugu qabatay weeye. Muxuu ahaayey, intii khatar la geli lahaa oo halis la geli lahaa oo ruux caafimaadkiisa ay khatar geli lahayd, hade gurigii waa lagu qasban yahay. Midda kale, gurigii hawlo badan baa yaalla oo carruurtii oo iskuuladii laga soo fasaxay baa yaalla, oo dumarkii oo laga yaabo muddo inay raggiiba kala maqnaayeen oo ka mashquulsanaayeen baa yaalla. Oo waxaaban isleeyahayba karoonuhu haddaaban muxuu ahay kaftamo, karoonuhu waxaaba laga yaabaa carruuro islaamo badan oo tabiyey baa laga yaabaaba inuu ilmo ka keeno oo dee meeshaa janis ba laysu helaa dhici karta, Catoosho, ma garat. Marka shaqooyin badan baa yaalla guriga. Waxaan dhihi lahaa haddii ay fayadhowrkii caafimaadkii uu ku jiro in guryaha la joogo, in guryaha la joogo oo laysku ilaaliyo, oo guryaha shaqooyin badan baa yaalla oo carruurihii in wax la baro oo muxuu ahaay mas-uuliyaadkii guryaha la qabsado oo guryihii lagu cibaadaysto oo muxuu ahay wax badan baa guriga laftiisa yaalla. Marka intii Ilaahay uun Ilaahay tabaaraka watacala haynaga samata bixiyo oo intuu ku dhacayna Ilahay ha ka caafiyo, muslimiinta wixii u dhintayna Ilahay ha u naxariisto, innaga inteena fayo aan weli uusan ku dhixinna Ilahay ha ka ilaaliyo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey hala taxadaro oo xagga Ilaahayna tabaaraka watacaala ha loo noqdo, muxuu ahay adkaarta iyo xirsi xidhka sharcigana ha lagu dadaalo, asbaabta kaleeto ee lagu badbaadaye shareecadeenuna inoo banaysay ama inoo amartay, cilmiyana loo ogaaday, hay-adaha caafimaadkuna ka shaqaynayaana ha loo hogaansamo si Ilaahay tabaaraka watacaala xanuunkaasi inooga ilaaliyo. Haddii tii Ilaahay timaado inugu dhacanahay de waxa weeye Ilaahay baa keenay, iyada lafteeda wixii muxuu ahay waan ku sabraynaa oo Wixii Ilaahay nagu keeno raalli baan ku nahay, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Laakiin yaan laysu dayicin oo xanuunka yaan muxuu ahaayey yaan asbaabta taxadarka laga tegin. Khuduu xidrakum buu Qur-aankuna leeyahay, taxadarkiina qaata oo dadaala.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Cabdi Cali Nuur Umal, Nairobi buu joogaa, wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Doctor Yuusuf Maxamed Cali oo Jigjiga joogay iyo Doctor Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac oo Bakistan joogay. Dhammaantiin sida aad nogala qayb qaadateen barnaamijkeena dooda Jimcaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegaystayaasha tooska noola socday iyo kuwa codkooda noo reebay. Anigoo Catoosha labada barnaamij soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle iyo saaxiibkayga kalena waan u mahad celinayaa. Tan iyo birito intaan hawada ku kulmi doonno, waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.